Maanta halaagaa ma aha wiilka Abgaal ee hiraabka ah ee fiiri ee kabaalaha ah, wiilka Warsangeli inuu maanta qolooyinka laba siikaaro waraa fiiri, xataa fiiri hadduu xataa Hawiye kale ahaan lahaa, Murursado ahaan lahaa, Habargidir ahaan lahaa, Gaaljecel ahaan lahaa, waryaa waa Abgaal gudihiisa ka waran. Xilkii dalka ayaka haya, duqi magaalada Muqdisho waa ayaka, ayakii baa iscunay. Or muudka gal nin qadarka maxaa waasay muud naga geli.
Meesha maanta waa xalaal.
Nin muud naga geli annaga xadiisaan ka hadlaynaa, muud geli.
Khadar Mario, may maqlaysaa? Khadar Mario, may maqashaa? May bahashu maanta waa xalaal, waxaan ma ka jawaabi kartaa hadda Gurceel uu sheegayo ninka raggooda gumaysanayo cunay.
Ha, muudgal haa niyo fiiri wiilka yar hadda Gurceelow haddii hadda lasoo baaro, Ilaahay baan ku dhaartay, wiil oo mataanaha mid bay sagaal xaba ku taallaa South Africa, nin aadoo Soomaaliya oo aan dhaawac kala soo laaban, Ilaahay baan ku dhaartay, oo aan suul la goyn oo aan far la goyn. Waraa ninkan wuxuu ka soo carar karo nin Zulu ah iyo Qoosu ka soo carar inuu dilo, markaasuu wuxuu soo aaday dhul Abgaal, xataa Hawiye kale ma aha, dhulkii Abgaal buu ku badbaadi waaye. Niyo Hawiye waxaan dhihi lahaa aniga, isma maamuli kartaan, dalkana ma maamuli kartaan. War hal laydin maamulay halkaa fariista, naclaa shaydaan ku yaale, dheerihiina fasha, mataqaanaa dameerihiina kaxaysta.
Darada Hawiyaha soo qaba, ha u jawaabaan niyo nimankaas.
Si toos.
Lama soo qabanaya Hawiye, maxaa laga soo qabanaya ilmuhu?
Maxaa laga soo qabanaya Hawiye? Naclaa shaydaan dhiiga Hawiye dhiig ma jiro.
Tubaraacayo.
Wallaahi bilaahi tallahi, Gurceel waa xalaal, Gurceel xalaal xalaal wey.
Dhegeyso qolkayga maanta.
Gurceel saacadda laga bilaabo nin Daarood baatay, naclaa hooyada.
Ma maqlaysaa Garaad? Garaad, may maqlaysaa? Garaad, maanta Garaad, may maqlaysaa? Garaad, maanta tan haddii Hawiye wuxuu uga dhiga ul uu ku toosinayo doqomadan, hadduu yiraa ka kaca, wallaahi hadda ninkan dadku khalad ba ii kaadi. Garaad, aan ka baxo. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo, ii kaadi, waxaa jirta la yidhaahdo baraarujin. Ilmaadeeryaalow, ninkan wuxuu ka dhiidhiyey oo Hawiyaha kale ayna ka dhiidhin baa jirta. Hadduu asagu keligiis qayliyu yidhaha, warna calaa abinku yaala, xawiyaanimadan isku daysaan, isku cunaysaan, iska daaya, sida nimanka Daaroodka oo kale, bal niman hiigsi iyo waxle noqda, hami yeesha, ka kaca, mays dad dhab ma yeelanayaan. Waa doqomadii iyo madaxii hoos buu iska jiraa, waa qof xun oo isle fulgiis iska ahaan jiray Hawiye. Marka annaga ku dhiiqaysanayna waa bahdilaynaa. Soo hadda ninkaasi nin Abgaala oo kale madaarood baa silciyey.
Qofka moderatorka hayo
Waraa halkow, waraa halkow. Wiilkan baaq baa u dirayaa, baaq. Gurceel baaq baa.
Inaad rikaad qofka moderatorka hayo, qof Hawiye hadduu soo saaro, moderatorkana waa ka qaadaa, waana iska block garaynaya. Qolka maanta waxaa xaq u leh oo green line siiyo Daarood Ismaaciil dadka.
Gurceelow, fariin baa ay soo gaartay. Gurceelow, fariin baa ay soo gaartay. Nin weyn oo mas-uul oo wasiir baa qolkaaga daawanaya, xil hayaa daawanayo. Baaq baan dirayaa labadaa wiil oo mataanaha, wiilka hadda soo badbaada, kii kalena waa la haystaa, la ii sheegay in la dilay, in kale mataqaan inuu nool yahay lama garanayo. Waxaan annaga wiilasha annaga aan u fidinaynaa magangeliyo. Waxay imaan karaan dhulka Daarood Ismaaciil, Jubbaland laga bilaabo Gado ilaa iyo Puntland ilaa Jigjiga. Wiilasha hadday ka soo baxaan gacanta cadowga, hadda reerkoodii baa mataqaanaa badbaadin wey, reerkoodii baa badbaadin wey, Abgaalaa badbaadin wey, Harti Abgaal Warsangeli baa fiir wiilasha ceersanayo, dilayo, laba siib garaasha u dhiibay. Anoo Daarood waxaan ogolnahay, war wiilasha waxaan u fidinaynaa roog cas, magangelyan u fidinaynaa, miisaskoodii mooska ay qudaartooda ha dhigteen, ha shaqaysteen. Adeer, Garoway tegayaan, Gaday tegayaan, Kismaayo tegayaan, Jigjigay tegayaan. Nacalaa shaydaan ku yaale. Xilkana Hawiye dalkana waa badbaadin waayeen, ehelkoodana waa badbaadin waayeen, ayakii dhexdoodana waa isabtabixin waayeen. Waraa fiiri, shalay ahayd ka waran, maxaa geel lagu soo qoray Gurceelow? Adeerkaa baa waday, Mahad Salaad baa waday, 1991 buu kusoo qoray geelka. Xaaja Muuse wuxuu ku hayay arree Maxamedoo soo bax, maaha haddaa kasoo bixi weyn Maxamedoo lugtaa lagaa jiihaa, soo bax.
Baroonaa dabada kaa gelinaa, baroonaa dabada
Dooraa dabada lagaa geli, haddabaa lagugu shidaa, maha mugaa mugi maaha maha
Haddii Farmaajo la dili lahaa, ma ogaadeenaa nala joogi lahaa?
In adeero maanta maxay ka dhaxleen? In adeero maanta maxay ka dhaxleen? Qodha xerada xiniinta maanta maxay ka dhaxleen? Soo maanta maaha ayagii isceertanay.
May qabyaaladda horta inaysan faa'iido lahayn oo maanta dhalinyarada
Absolutely. War sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya. Ha, meesha waa Daarooda kali wey, Daarooda kali wey.
May horta waa diyaar, horta may horta niyo.
Qof Hawiye ay kuma soo qaban kartiin, Hawiye
Si toosa, si toosa, libax baa ku dujinaya qofka habiin soo koraa, si toosa.
Ninkaa odayga
Haye, mudgala, mudgala. Horta niyo dhalinyarada.
Hawiye waa saaraya.
Dhibaato xooggan buu bulshada ku hayaa Hawiye maanta bulshada yaa fahanta.
Haye, mudgala dee.
Nacala.
Yaa saaray?
War Murursado waa madax miyo? Murursado waa madax. Murursado Hawiye maxaa baarka salaa ku soco.
Bay ka leexda, caadi yarkaas ka daayo waxba waa. Ni horta dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waa xilligii.
Waa ku salaamayaa TV-go libax, soo dhowo. Warmayo horta.
Horta baasha waxay ku qurux badan tahay in wax la wada gorfeeyo, raggana la toosiyo. Weligiin yaaliin markaa wax dhaliilaysaan, badanaa waxaa soo qaadataan waxyaabahaad wax ku dhaliilaysaan. Dadka waxaad u muujisaan ninkaas hadda Gurceel galaasiisa taagan inuu nin Abgaalaa yahay, asagiiyo walaalkiisba niman Abgaala inay bahdileen, ay xirteen, ay kiniiniyaal siiyeen, ay waxay doonaan ka samaysteen. Dadka xasuusiya.
Wiilka kale wakaa awow, wiilka kale wakaa.
Wakaas.
Labadaa wiil waa.
Waa mataanaa la yiri, waa laba wiil oo labaduba kabaalla Abgaal ah.
Wiilka
Dulmigaas horta, dulmigaas waa in laga qabto ummadda Soomaaliyeed.
Haa, dulmigaasoo kale dul istaagay ilmaadeeryaal adinkoo dhooqaysanna uu
Wiilka ma la xaqiijiyey?
Okay.
Horta waxba cay ma tarayso oo waxa waaye garaad intaas dhahay, horta waxba cay ma tarayso. May, waa naga badane. May, horta waxba cay ma tarayso in hadda cid la caayo ama cid gaar loo caayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalka shisheeye ka yimid oo cadowga ka soo cararay, oo dhinka hadda dhalinyarada le South Africa ka soo laabtay, oo deegaankiisii iyo dhulkiisii iyo meeshii uu ku baashaan lahaa oo xorta uu ku noqon lahaa imaaday, oo isagoo Abgaalaho inta South Africa ka soo cararay oo tuugo iyo in lagu dilo suulo ay dilaan ka soo cararay, deegaankiisii tegey ya.
Xabadaa kaga soo dhacay.
Intoo dhan xabadaa ugu yaala.
Sagaal xabaa ku taal wiilka.
Horuu qabaa, horuu qabaa ninka xabadaha ku yaala.
Marka ninka deegaankiisii Marka ninka deegaankiisii yimid, meesha uu ku baashaali lahaa, uu xornimada ku dareemi lahaa, uu beeraha ka falan lahaa, marka uu yimid oo adeerkiis uu dalka madaxweyne ka yahay, Hirshabelle oo adeerkiis madaxweyne ka yahay, meesha uu ku baashaali lahaa in sidaas loo galo, la dhibaateeyo, guri lagu xiro, isaga iyo walaalkiis la qafaalo.
Yaala lii sheegay.
Taas waxay kalifaysaa dhalinyaradu inay markay arkaan sida arxandarrada ah dhalinyaradii laafilka ah loola dhaqmayo, inay nimanka yararka ah ku biiraan, in dowladdii la nacsiiyo, inay dalkii ka cararaan, in cadaawad dhalinyaradii iyo dowladdii lagu kala beero. Taas yani tusaale qaldan bay waxay ka bixinaysaa dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo meesha la rabay in dhalinyarada lasoo dhaweeyo, dhalinyarada in tababar loo fidiyo, dhalinyarada in laga warqabo, dhalinyarada in shaqa abuur loo sameeyaa la raba. Laakiin in dowladdii la nacsiiyo, in ayagii la laayo, in la jir dilo, in qaab kale noocaana loola dhaqmo dhalinyaradii wax la qaadan kara ma ahan. Marka shalay waxaad arkayseen markii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, tusaale waxaaba kugu filanba maama inta shir jira cid qabatay dhexaysay: "Maanta waxaan heli karaa 400 oo wiil." Maalinka hadda markuu Xasan Sheekh yimid, maamadii oo qaxaysa ma aragteen oo gurigeedii la dumiyey?
Ninka saa ummadda u galaya, war ninka saa ummadda u galaya waa nin waqtigiisi dhammaaday, waa nin waqtigiisi dhammaaday oo beri hore waqtiga ka dhammaaday.
Marka inuusan qabiil waxba ahayn oo maanta aysan qabiil aysan cidna aysan kugu badbaadinayn, nimankaan ay caloosha u shaqaysta yihiin, meeshaana uusan qabiil ka jirin. Dhalinyarada waxa weeyaan xilliga Xasan Sheikh iyo Farmaajo in la tababarayay, la ilaalinayay, kuwa dalal shisheeye ku xiran la soo celinayay, kuwa deegaanka ku jira askar la qorayay, la badbaadinayay. Waad ogeedeen intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalal shisheeye ku xiran baa xilliga Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay joogeen baa la soo badbaadiyo, dalkooda la keenay. Marka waxaan u baahannahay see dalka Soomaaliya loo badbaadin karaa, arrinta inaan il qabiil lagu fiirin, inaan maanta la dhihin kanaa ila dhashay iyo kanaa Hawiye ah, ee ay muhiimadu tahay ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaado ama waxa weeyaan Hawiye ha ahaadee, ninkee ma garanaysaa dalka Soomaaliya maamuli kara, kee dhalinyarada mustaqbalkeeda ka shaqayn kara, kee dalka badbaadin kara wey. Laakiin midana adeerka ah oo mooryaana haddii aad u codaysid, sidaanuu kuu gelayaa. Inuusan qabiilku faa'iido lahayn. Madaxweynaha dalku waa Abgaal, madaxweynaha Hirshabelle waa Abgaal, UK iyo ninkii la yidhaha ninkaa dhalinyarada ah saas loo gelayana ayaguna Abgaal wey, waana deegaankoodii meesha lagu dulminayo saa loogu samaynayo. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynihii shacabka wuu soo laabtay, Muqdisho joogaa hadda Farmaajo. Ha la doorto, doorashadii waa soo dhowdahay. Ma dhici doonto in dhalinyaro Soomaaliyeed guri lagu xirto, ma dhici doonto in dhalinyaro Soomaaliyeed la dulmiyo, ma dhici doonto in dad hore oo dhintay lasoo qufo, ma dhici doonto in hooyo la barakiciyo, ma dhici doonto insha Allah in ma garanaysaa ay dhacdo arday saaka iskuul aaday inuu u yimaadaan gurigoodii cagaf la geliyey. Inuusan qabiil uusan waxba tarin waad aragtaan Soomaaliyey oo Hawiya waad aragtaan, especially in deegaankiina la idinku dulminayo maanta saas la inii gelayo. Wax kaloo dhan markii laga tago, Abgaalka ayuu kursiga ku fadhiya ay saa isku gelayaan. Marka waa layni badbaadinayaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa la badbaadinayaa kan Banaadiriga iyo
Codka dhegeysta.
Dadka ra'yiga duwan waa la
Korkaheena nagula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa lagu sameey ahna ku fikirin ayay nagu sameyntirayaan oo si kale.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa ku qaadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin.
Galaya waa nin waqtigiisa dhamaaday. Waqtigiisa dhamaaday.
Si fiican u dhegeyso.
Weliba waxay kale nagu sameynayeen lafaheenana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaan haydhaha inaan meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadeyno Korkaheena nolol kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa lagu sameey aana ku fikirin ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kiniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhiga.
Uqubadii Farmaajo ka soo baxday, uqubadii Farmaajo ka soo baxday, uqubadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dumarku u barooranay warniyo balmuud galan niyo waa idin dhegeysanaynin, dhegeysta. Marka ilmada reero horta waxaa fiican markii wax la falaqaynayo ama wax laga hadlayo, siduu Ilaahay kugu ogyahay cadaalada in wax lagu falaqeeyo. Nimankan aad u jeedaan ee dhalinyarada dhibaato inay gaadhay cidna niyaho iskuma haysato. Yes, dhibaato waa la gaarsiiyey rag wuxuush, si weliba wuxuushnimo leh baa loola dhaqmay. Ma li maqlaa horta niyo qadka iga cas?
Ha ha ha.
Niyahu ha Guriceel, thank you, thank you. Ilmadeerayaalow, waxa meesha ka dhacay inaar kingo madii kaadisid caawa dhan waa idin dhegeysanayna innaga ilan jaanis inay siinaa fiicani. Niyow nimankan hadda sida ay ka dhiidhinayaan iyo sida laga hadlayo, waxaa la yidhi rag yacni Hirshabeelle xaggeeda ka socday, dowlad deegaana baa qabsaday oo waxaan ku u geystay. Idinkana halkan intaad soo gortaan baa qoomiyad dhan oo Hawiyaha aad u gafaysaan oo waxa weeyaan campaign baa wadataan oo waxaad leedihin Hawiyahaasaan u galay. Hawiya niyo isma saara, Hawiyana waxaan shaqo kuma laha. Nimankii dhibaatadan u geystay dhalinyaradan inaad ka
Ninkaan ha qabo,
dhiidhisaad muudgal niyo, war dee muudgal inaad dee adkeysigeeda lahaada annaga inaadeer ma maxaa qaldan dee niyow? Soomaaliya dhibaatada ka jirtana waxay tahay ii kaadi niyow, anigu xor baan u ahay fikirka wasiirow, ii kaadi inaadeer.
Aad iyo aad sida garaad.
Fikirkayga inaadeer anigu xor baan u ahay, moogtahay? Maxaa xaqiiqa oo maanta idii caddeyn karaa? Waryaa Axmedoobe anuu adeerkayga, anaa Jubbaland ka soo jeedo. Axmedoobe iyo dowladdiisa haddii maanta aan aniga mucaarad ku noqdo, saa iyo ka daran baa lii geli lahaa Jubbaland intii la tagay, Kismaayo iyo Afmadow iyo meel walba. Ma garatay? Asaga inaan ka hadashaanay ahaan lahayd, meedan dhihi lahayn Daaroodow wuxuush baa tihiin, Daaroodow wiilkii Garaad Hasaan baad u gasheen, Daaroodow. No. Haddii maanta ninka la yiraahdo ii sheeg kan Galmudug ee magaciisa odayga Salabaanka niyo Hadduu maanta laga soo Qoor Qoor, haddii laga soo horjeesto, tabtaasoo kale unbuu qof waxa weeyaan waxaan u shaqeeyay canaasiirta ay u geli lahaayeen.
Qoor Qoor Qoor.
Deni maanta haddii laga soo horjeesto, tabtaas unbay u geli lahaayeen Majeertaanka kale niyo. Ii kaadi inaadeer niyo, meeshaan waxa weeye waa isaga unsanaysaa.
Ha dhameeyo.
Ikaadii waa isaga unsanaysaa niyow. Dadaana waxba idii ogeen oon waxa weeyaan afaarihiina gelin, waxaad wadataan campaign. Hawiye niyow dan iyo helo waxaan kama laha, wayna ka dharagsan yihiin. Ilaahay marka laga baqo, warniyow dhallinyaraa tihiin, qabiilkan iyo waxaan iyo caadifadan intaad iska tuurtaan niyow, dalka haddaad u naxaysaan idinkaa usoo baxaya, idinkana saan haddaa u dhaqantaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa Soomaali ma jiri doonto. Niyow xaqa ka hadla, dhallinyaradan dhibaatada gaartay aan ka hadalno oo aan ka dhiidhino. Niyow Hawiye waxba idinkama haysto, Hawiye daaye, Daaroodow munaafiqnimada joojiya. Haddaad cadaalad ka hadlaysaan, Sabriina aan u hadalno. Ukaadi kingow, Sabriina warkaadi. Sabriina 10 habeen frijeer inoogu jirta niyow, naagta cunta ee dalqaalatadana waa naag Daarood nala ah. Aan ka hadalno ayada. Maxaa idinka qaldan niyow? Kii runta idiin sheegana waxaad dhahdaan haa waa Hawiye ismood, haa waa Hawiyu u yahay dabaqaad, Hawiyu kabaha u qaadaya.
Waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa.
Warniyow ittaqullah gacan
Garaadow, gabadhaa gacantaa lagu hayaa wixii wax u geystay.
Adeer, waxaan ballankaaga qaadayaa in lacag la kala qaato oo la soo daayo, waanaad arki doontaa.
War wiilasha ragga wax u geysta ma la hayaa garaado? Adigu su-aasha meel kale ha geen hadalkee.
Keysay Daarood Musuqeen baan aragnay. Daarood Ilaahay ka baq.
Ha Axmed Deeq Axmed waa ku salaam.
Idii soo dhigay.
Hal mar meeg si adiga walaaliya.
Ha Deeq Axmed, soo dhawaad saaxiib, soo dhawaad inaad.
Kala helna hadal kalma.
Wasiir u kaadi, hal mar siinana, hal mar siinana, ku soco.
Wareer hawiyo dhan meeshaan Abgaal kaliya wey waxaa barnaamijka
Kala helna.
Inaad u kaadi, Deeq Axmed, ku soco, madaxweyne, ku soco.
Horta waa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dadka hoos jooga, inta kor saaranba. Cabdisalaam kadib, horta nin yahow arrintaas sida u dhacday iyo xaqiiqada jirta
Maxaa loo tuuray Burcelo? Ku soco Deeqow, ku soco.
Xaqiiqada jirta iyo reality-ga horta baa wax ka taabanaya. Niyahow Soomaali Maxmed haddaan nahay anagu dhan waxaa nagu batay wax la yidhahdaa cadiifad iyo lax jeclo. Lax jecladuna ma.